Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka telefishinka Somali News. Warka waxaa idinkaga imaanaya xarunta telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Kulankii golaha wasiirada ee ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa looga hadlay arrimo ku saabsan ammaanka, miisaaniyadda 2018 iyo weliba arrimo kale. Wasiirka wasaaradda arrimaha amniga ee dowladda federaalk Soomaaliyana maanta waxa uu si cad u sheegay in wixii xilliga ka dambeeya dadka ku nool magaalada Muqdisho aan la weydiin doonin kaararka aqoonsiga, kuwaasi oo qaatiyaan dadku ay ka taagnaayeen ciidamada wadooyinka Muqdisho howlgallada ka sameeya. Madaxweynaha dhawaangalka ee maamulka Hirshabeellena waxaa wafdi uu hogaaminayay isaguba ay gaareen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo si weyn lagu soo dhaweeyey. Madaxweynaha maamulka iskii isku magacaabay ee Ahlu Sunna Wal Jameeca ayaa maanta waxa uu dahafuray kalfadhigii labaad ee baarlamanka maamulkaasi. Madaxweyne xigeenka maamulka Galmudug iyo guddoomiyaha baarlamanka maamulkaasina waxay kasoo horjeesteen hadal dhowaan kasoo baxay xafiiska madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Xeef, kaasi oo ku aadanaa in xiriirka Galmudug ay u jartay wadanka Qatar. Sidoo kale warka waxaad ku daawan doontaan deegaanka Dila oo qof uu ku geeriyooday, iyadoo halkaasina ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani. Qodobadaasi iyo weliba qodobo kale oo ay ka mid yihiin maamulka cusub ee markaasi deegaanka Buuhoodle, gaar ahaan mas-uulka maamulkaasi hogaamiya Maxamuud Nadiifa Muuse Nuur, ayaa waxaa waraysi uu siiyey TV-ga Somali News uu kaga warbixiyey waxqabadka iyo weliba siyaabaha kala duwan ee maamulkiisa ugu shaqeyn doono. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad goordhow warka ku daawan doontaan. Warkana waxaa idin akrinaya anigu Axmed Cabdilaahi Cabdi. Warkii oo dhammaystiran. Shirka golaha wasiirada ee toddobaadkiiba mar ay ku yeeshaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa maanta waxaa looga hadlay arrimo ku saabsan ammaanka, miisaaniyadda sanada 2018 iyo weliba arrimo kale. Warbixinta warkani waxaa sii dheereynaya Xasan Maxamed Cali Anteno.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii caadiga ah ee uu shir guddoominayey kusimaha xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Arrimaha kulanka looga hadlaya ayaa waxaa ka mid ahaa amniga qaranka, mowqifka Soomaaliya ee arrimaha Khaliijka, miisaaniyadda 2018-ka iyo arrimo kale oo fara badan. Cabdiraxmaan Cumar Yariiso oo ah wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa warfidiyeenka u faahfaahiyey kulankii maanta.
21-ka Sebtembar, golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ayaa yeeshay shirkoodii caadiga ahaa oo uu shir guddoominayay kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Arrimaha kulanka looga hadlaya waxaa ka mid ahaa amniga qaranka, mowqifka Soomaaliya ee arrimaha Khaliijka, miisaaniyadda 2018-ka iyo arrimo kale. Ugu horeyn, wasiirka amniga gudaha ayaa golaha siiyey warbixin ku aadan arrimaha amniga, sheegayna in xaaladda amnigu ay soo roonaanayso, isla markaasna hay-adaha amniga ay laba jibaarayaan howlgallada xasilinta, shacabkana laga codsaday inay hay-adaha amniga ku gacan siiyaan si dalka loo nabadeeyo. Maanta, bacdama ay tahay 21-ka Sebtembar ahna maalinta nabadda adduunka, golahu waxay hoos ka xariiqeen ahmiyadda nabadda u leedahay dalka Soomaaliya, isla markaana ugu baaqeen shacabka Soomaaliyeed in nabadda la wada ilaashado, horumarka dhanka amnigana loo baahan yahay in la wada xajisto. Kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa golaha wasiirada u sheegay muhiimadda ilaalinta sharciga iyo nidaamka dowladeed. Kadibna golaha wasiiradu, iyagoo tixgelinaya xaaladda dalku ku sugan yahay, ayaa waxay isla garteen arrimaha ku aadan muranka Khaliijka ama waddamada Carabta arrimahan soo socda. Kow, golahu waxay si adag u ayideen mowqifkii dowladda federaalka ee bishii Juun 2017-kii ee qeexayay in Soomaaliya door dhexdhexaad ah ka taagan tahay muranka waddamada Khaliijka qaarkood, una aragto in khilaafka jira lagu xalliyo si nabadgelyo ah oo ay walaaltinimo iyo diblomaasiyad ku dheehan tahay. Labo, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku guuleysatay wada shaqeynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka, iyadoo qabatay laba shir 6dii bilood ee ugu dambeysay, taasoo ay muhiimaddu ahayd ka wada shaqeynta xoojinta amniga iyo midnimada qaranka. Saddex.
Sida ku cad qodobka 54aad ee dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya, dowladda federaalka oo keliya ayaa awood u leh go'aanka gaarista arrimaha dibadda, difaaca, muwaadinimada, socdaalka iyo siyaasadda lacagta. Afar, Soomaaliya weligeedba doorkeedu wuxuu ahaa inaynan waddamo walaalo ah lala kala safan oo mar walba laga shaqeeyo wadajirka waddamada Carabta, Afrika iyo kuwa Islaamka ah. Haddaan tusaale usoo qaadano doorkii Soomaaliya ee heshiiskii Camp David ee dhammaadkii toddobaatameyadii, wuxuu ahaa in Soomaaliya ay diiday in xiriirka loo jaro dalka Masar, taasoo keentay in markii dambe ay waddamadii Carbeed heshiiyaan, go'aankii dhexdhexaadka ee Soomaaliya qaadatayna noqday mid lagu ammaanay. Sidoo kale go'aankan muranka waddamada Khaliijka qaarkood ee golaha wasiiradu maanta mar labaad ayiday waxaa soo dhoweeyey shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyo weliba beesha caalamka. Ugu dambeyntii, golaha wasiirada ayaa warbixin ka dhageystay wasiirka maaliyadda ee ku aadan miisaaniyadda 2018, iyadoo laisku raacay isu diyaarinta iyo habraaca nidaamka maaliyadeed ee keeni kara isla xisaabtan, hufnaan iyo maamul wanaag.
Si kastaba ahaatee, kulankan golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maalin walba Khamiis ah qabsooma, waxaana looga hadlaa ajendayaal cusub iyo arrimaha taagan markaasi iyo waxyaabaha soo kordhaa. Xasan Maxamed Cali Xasan Antena, Som News TV, Muqdisho.
Wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu sheegay in xilligan wixii ka dambeeya dadka shacabka ee ku nool magaalada Muqdisho aan la weydiin doonin kaararka aqoonsiga, iyadoo taasina ay ka dambeysay markii shacabka Muqdisho ku nool wadooyinka qaar marka ay isticmaalayaan dhibaatooyin ay kala kulmi jireen ciidamada dowladda, kuwaasi oo weydiin jiray kaararka aqoonsiga, iyadoo xilligaasina ay ula jeedeen in ruuxa wadada Muqdisho gaariga uu wato iyo isaga isticmaalayaan wakhtiga in looga baahan yahay in kaar dowladeed u wato. Waqtiyadii ugu dambeeyey bulshada ayaa siyaabo kala duwan codsi xukuumadda ugu jeediya taa oo ku aadan in wax laga qabto. Warkaasi war ku saabsan guddiga ammaanka ee magaalada Muqdisho kulan gobolkan Banaadir ku yeeshay waxaa sii dheereynaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi.
Wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa waxa uu sheegay in awaamir ay ka soo saareen shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa gaadiidka ku isticmaala degmooyinka gobolka Banaadir, inaan la weydiin karin karar aqoonsi, islamarkaana waxa uu faray ciidamada xasilinta caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho in awaamirtaasi ay qaataan. Wuxuuna intaas dalkiisa sii raaciyey in kaararka aqoonsiga shacabka la weydiin karo xilliyada ay doonayaan inay gaaraan xarumaha dowladda Soomaaliya.
Way ku mahadsan yihiin. Waxaan rabaa anoo fursaddan ka faa'iidaysanayay maanta in maanta wixii ka dambeeyo magaalada Muqdisho dadka ku nool ama Muqdishaawiga inaan la weydiin doonin wax ID la yidhaahdo. Saa ula socotaa magaalada Muqdisho dhowr mar dadka shacabka waxay ka dacwoodeen in qof walba oo jidka maraya ama gawaarida ay wataan in marka la istaajiyo in la weydiiyo ID ama aqoonsi lagu garto. Marka dadka dowladda uma wada shaqeeyaan, dadku waa ganacsato, dadku waa arday. Marka waxaan rajeynaa maanta wixii ka dambeeya hadduu aan la yidhaahdo ciidamada xasilintana baaqaan aan diraynaa maalinta Sabtiga kama dambeys qof la weydiin kara mala ID ma leh.
Dhinaca kale, shirka golaha amniga gobolka Banaadir ayaa markii ugu horeysay maanta waxa uu ku qabsoomay degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho, waxaana shirkaasi ka qayb galay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Sanbaloolshe, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda oo goobjoog ka ah shirkaasi. Shirka ayaa inta badan waxaa lagu lafagurayay arrimo ku saabsan dhacdooyinka maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay magaalada Muqdisho iyo sida ugu habboon wax looga qaban karo. Shirka oo waqti badan qaatay ayaa markuu soo gabagaboobay qodobadii ka soo baxay waxaa warbaahinta u faahfaahiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Thaabit Cabdi Maxamed.
Shirkeena amniga isagoo ahaa aan isbuucle oo mar walba aan qabsano, maanta wuxuu ahaa mid khayru caadiya oo aan aad ugu dardargelinaynay arrimaha amniga ee gobolka Banaadir oo maalmihii lasoo dhaafay dhacdooyin ay ka dhacayeen, laakiin qaarkoodna laga jawaabay, qaarkoodna lagu raad joogo dadkii dambiilayaasha ee falka geystay. Waxaan ku wada ballannay in la xaqiijiyo xasiloonnida caasimadda. Waxay waa wadajir ay samayn doonaan dowladda hoose, shacabka caadiga ah, hay-adaha amniga oo runtii mar kastana ka jawaabaya kuna dhaqaaqayo tilaabo wanaagsan oo dadka loogu turaayo. Annaga waxa ugu muhiimsan waxay tahay dhib meel ha ka jira ma xumo, laakiin dhibka in dhib kale lagu bedelo waxaa ka wanaagsan in tilaabo midaysan looga jawaabo. Amniguna wuxuu ka soo bilowdaa meel kasta oo magaaladan ka mid uu ka soo bilowdaa. Waxaan ugu dambeyntii rabaa fursaddan qaaliga inaan u mahadceliyo Muwaadin kasta ee Muqdishaawiya ee ka qayb qaatay aragti wadaagga soo socda 2da bilood, mahad gaar ayaan u jeedinayaa, hadday noqon lahayd maamul, hadday noqon lahayd shacab, hadday noqon lahayd dhaqan, hadday noqon lahayd hay-adaha amniga iyo hadday noqon lahayd bahda saxaafadda oo maalin walba nala taagnaa, kuwa nala jooga iyo kuwa nala maqan ee social media intaba isticmaasho. Waxaan u wada dadaalayna waa Muqdisho horumartay.
Shirkani looga hadlayay golaha amniga gobolka Banaadir ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli Muqdisho ay ka dhacayeen maalmahan dilal qorshaysan oo lagula kacayay dadka u shaqeeya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dad rayidaan waxba galabsan. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waabiri, telefishinka Somali News, Muqdisho.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dhawaangalka ee maamulka Hirshabelle ayaa maanta gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo halkaasina ay kusoo dhaweeyeen mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degme ee gobolka Hiiraan. Khaalid Maxamed Ilka Case ayaa warkan ka soo diray Beledweyne.
Waa soo dhoweyn loo sameeyey madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana socdaalka madaxweyne Waare ku helinayay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle iyo qaar ka mid ah musharaxiinta uu kaga guuleystay xilka madaxtinimo ee maamulka Hirshabelle. Soo dhoweynta madaxweyne Waare iyo wafdigiisa waxaa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne kaga hortagay oo ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo degmo ee gobolka Hiiraan, odayaal dhaqameed, siyaasiyiin, dhallinyarada, haweenka, qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka iyo saraakiisha kala duwan ee ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ee ku sugan gobolka Hiiraan. Intaasi kadib ayaa madaxweyne Waare iyo wafdigiisa waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada, waxaana kelmado soo dhoweyna si wada jira uga soo jeediyey madasha soo dhoweynta madaxweyne Waare gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan, Daahir Cabdulla Cawaale oo ka mid ahaa musharaxiintii xilka madaxtinimo ee maamulka Hirshabelle uu kaga guuleystay madaxweyne Waare iyo qaar ka mid ah bulshada rayidka.
Warka waxaan ku soo gaabinayaa, ku soo dhowow magaaladaadii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Run ahaantii ha la soo dhoweeyo, waa la shaqaynaynaa ciddii dooratay iyo ciddaan dooran iyo cid kastoo mucaaradana waxaan jeclaan lahaa inay la shaqayso. Waxaan ballan qaadayaa inaan garab istaagno dhammaanteen intii musharax ahayd ee la soo tartantay madaxweynahaas. Madaxweynaheenuna waa hal, waana taageeraynaa. Cid kasta oo Hirshabeellahana ha ballan qaadda inay madaxweynaha la shaqaysana taageerto. Assalaamu calaykum.
Mudane madaxweyne, salaanta haddaan ka gudbo, ku soo dhowow dowlad goboleedkii aada madaxweynaha u noqotay, gobolladiisii meel ka mid oo caasimadda Beledweyne. Laakiin haddii aan xoogaha kaftan ku daro, reer Beledweyne ama reer Hiiraan waxay leeyihiin caasimaddii koowaad ee siyaasadda waa Jowhar, laakiin caasimadda ganacsigana waa Beledweyney dhowhayaan. Guuxa reer Hiiraanna saas ugu yaallaa aad iyo aad. Tan kale, waxaan aad ugu mahad celinayaa ciidamada ama AMISOM ha noqdeen ama kuwa Soomaaliyeed ha noqdeen, habka ay security-ga u sugeen. Mudane madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhowow degmada Beledweyne.
Madaxweynaha cusub ee maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa mahadcelin kadib ballan qaaday in si cadaalad ah uga adeegi doono shacabka labada gobol, muddo sanad gudahoodna ay arki doonaan isbeddel cusub oo horumarineed, kana dalbaday shacabka labada gobol inay taageeraan dowladdiisa si loo gaaro horumar waara.
Waxaa laga dhawaajiyey in 3 sano maamulkaan u harsan tahay. Waxaan rabaa inaan hortiinna ka caddeeyo, 3 sano isla gaari mayno, insha Allahu tacaala. Waxaadna baroobaysaan oo aadna tijaabisaan hal sano. Haddii noloshiinna ay wax iska beddeli waayaan ama jidka laydinku wado aad ka shakisaan ama mustaqbalka carruurtiinna aad u cabsataan, waxaad xaq u leedihiin inaad dhahdaan baabuurkaa joojiya, waa ka degaynaa, inaad dhahdaan aad xaq u leedihiin. Haddiise noloshiinna ay isbeddesho oo dhaqaaluhu isbeddelo oo noloshu isbeddesho oo amnigu isbeddelo oo mustaqbalka carruurtiinna aad nolol ka aragtaan, Hadde sababna lagu mucaaradaa ama maamulka loo mucaaradaa ma jirtay ila tahay. Taasaa noo xisaabtana. Sidaas daraaddeed aan ka wada shaqayno inaan dowladnimada toosinno, oon sharciga toosinno, oon la xisaabtanka toosinno. Laakiin waxaan diyaar u nahay inaan idila shaqayno.
Waxaana xusid mudan intii ay socotay qabanqaabada madaxweyne Maxamed Cabdi Waare in magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan uu ka da'ay roob xooggan oo ay ku deersadeen dadka iyo dunyada. Dadka badankood ayaa ku tilmaamay in madaxweyne Maxamed Cabdi Waare uu yahay shakhsiga kaliya ee samata bixin kara shacabka labada gobol. Waa markii ugu horreysay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare uu soo gaara magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan taniyo markii 16-kii bishan magaalada Jowhar si rasmi ah baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ay ku doorteen Maxamed Cabdi Waare in uu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, ayaa lagu wadaa in uu kulamo kala duwan uu kula qaato magaalada Beledweyne maalmaha uu joogo maamulka gobolka Hiiraan iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Hiiraan. Qaali Cumar Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Soomaali News, Beledweyne.
Arday wax ka baratay iskuulka Almacaarib oo ka mid ah iskuulaadka sida gaarka ah loo maamulo dugsigiisa dhexe iyo midka sare ayaa munaasabadooda waxaa loogu qabtay magaaladan caasimadda Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay qaar ka mid a bahda waxbarashada. Xasan Maxamed Cali Kaahiya ayaa warkan sii dheereynaya.
Munaasabadan oo ujeedkeeda uu ahaa qalinjibinta dufcaddii koowaad ee ka qalinjibisa dugsiga hoose dhexe sare ee Almaarib iyo qalinjibinta dufcaddii afaraad ee kasoo gudubta marxaladda dugsiga dhexe ee iskuulka Almaarib ayaa waxaa kasoo qayb galay waalidiin, marti sharaf iyo mas-uuliyiin madasha lagu casuumay. Qaar ka mid ah ardada wax ka barta iskuulka Almaarib ayaa madasha waxay kusoo bandhigeen waxyaabo kala duwan.
Mema maisha, maisha elimu, maisha, maisha mama, maisha, maisha kufunza maisha.
Hooyoy, la'aanta adduunyadu waa shiyo, habeenkama baxdeenoo, iftiin lama heleeno, dadku uma hayaabeeno, dayax iiga jooga sida aadma fuuleene.
Waalidiinta ubadkooda ay qeybta ka yihiin dugsiga hoose dhexe sare ee Almaarib ayaa dhankooda waxa ay bogaadiyeen hanaanka waxbarasho ee iskuulka, iyagoo u mahadceliyey maamulka iyo macalimiinta, halka macalimiintana dardaaran dhinacyo badan taabanaya ay u jeediyeen ardadii qalinjibisay iyo kuwa kasoo gudbay marxaladda dugsiga dhexe.
Iskoolka Almaarib oo looga bartay tayo waxbarasho aada u qiimo badan. Waxaan la dardaarmayaa waalidiinta inay kusii dadaalaan waxbarashadooda ee ciyaalkooda siday meesha ugu yimaadeen. Almaarifna waxaan kula dardaarmayaa insha Allahu tacala inay meesha kasii wadaan oo sii dhiirigeliyaan oo waxa sii labalaabaan insha Allahu tacaala. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa waalidiinta, marti sharafta qiimaha badan oo kale, ardayda qiimaha badan oon rabaa inaan farxadda la qaybsado oon la soo koobi karin. Marka alxamdulilahi, waxaan Ilahay ugu mahad celinayaa inaad sii laba jibaartaan, kula sii dardaarmaya insha Allah.
Oo iskuulka u dheggan oo ardayga uu garanaayo, macallinku uu garanaayo, maamulkuna uu garanaayo, waalidkuna ay garanayaan. Dabcan iskuulka intaasoo arday ayaa dhigato qaybihiisa kala duwan. Dabcan ardadaas aadka u faraha badan waxaa laga abaalmarinayaa wax yar.
Ugu dambeyntiina maamulaha guud ee iskuulaadka Almaarib ayaa tilmaamay in iskuulka Almaarib uu qeyb ka yahay iskuulaadka ugu tayada wanaagsan ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxa uuna tilmaamay in maadooyin dhowr ah lagu soo kordhiyey ee sanad dugsiyeedkan. Sidoo kale waxa uu dardaaran u jeediyey ardadii qalinjibinaysay, waxa uuna waalidiinta kula dardaarmay in ubadkooda ay geeyaan iskuulaadka Almaarib.
In ay sii wadaan waxbarashadooda. Sida aad og tihiin dhammaantiin, waxay soo galeen ardada iskuulka hadda dhammaystay safar aad u dheer oo dhib badan oo aan lahayn qof ku taageerayso markii laga reebo waalidka. Sida aad ogtihiin, waxbarashada waxaa loogu talagalay in ay maarayso wasaarad waxbarasho ama ay maarayso dowlad, ayadoo intaasba ay jirin oo qof gacan siinaysa ardayga aysan jirin markii laga reebo hooya iyo asaga ayaa waqti dheer oo u bixiyey ama juhdi fara badan ayaa wuxuu ku guulaystay in maanta dugsi sare ay dhammeeyaan, qaarna ay dhammeeyaan dugsiga dhexe. Sidaas aawadeed waalidiinteenna aad ayaan ugu mahadnaqaynaa mar kasta, waxaana ka codsanaynaa sida ay noo garab taagnaan jireen inay juhdiga sii wadaan. Ilaah waxaan ka rajaynaynaa in aan helno Xukuumad nagala wareegto ama dowlad la wareegto dhammaan waxbarashada ee maarayso, insha Allah. Rajo ayaan ka qabnaa. Waxaa laga rabaa qofka muslimka ah mar kasta inuu rajayo weliba dowlad fiican oo diinta islaamka u gargaarayso iyo danteena ka shaqaynaysa, insha Allah. Intaas kadib waxaan rabaa inaan ararta haddii aan intaa kusoo reebo ay waalidiintana mar kale aan xasuusiyo in ay soo socoto abaalmarintii. Waxaa soo socoto guddoonsiin shahaadooyin arday.
Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka iskii isku magacaabay Ahlusunna Wal Jameeca ayaa maanta wuxuu daafuray kalfadhigii labaad ee golaha baarlamanka ee maamulkaasi. Waxaana warbixintan inooga soo diray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Ahlu Sunna, Cabdulaahi Warsame Roble.
Madaxweynaha maamulka gobolada dhexe Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa maanta furay kalfadhiga labaad ee xubnaha baarlamaanka maamulka gobolada dhexe oo maanta ay dib isugu soo laabteen muddo bilooyin ah oo fasax ay ku maqnaayeen kadib. Madaxweynaha ayaa khudbadda furitaanka u ahayd kalfadhiga labaad kulankiisa koowaad waxa uu uga hadlay arrimaha ammaanka iyo sidoo kale bogaadin oo u jeediyey guddiyada baarlamaanka maamulka gobolada dhexe oo uu ku ammaanay howlaha ay wadaan iyo shaqooyinkii hore ay usoo qabteen. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ku nuuxnuuxsaday in amniga gobolada dhexe uu yahay mid sare loo qaadi doono, sidoo kalena ku ammaanay ciidamada ammaanka howlaha ay hayaan.
Aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta idinkala soo qayb galno kalfadhigii labaad furanka uu furmaya maanta baarlamaanka ugu furmaya dowlad goboleedka gobollada dhexe. Ka soo qaybgalka sharafta leh, qiimaha badan leh, aad baan ugu faraxsannahay. Kulankeennan markaa soo xaadirteen maanta oo sharafta badan leh oon idinkala soo qayb galnay, waxyaabaha aad aan idinkugu sii boorina waxaa ka mid a horena aad u hayseen adkaynta amniga, la ilaaliyo amniga deegaanada dowlad goboleedka gobollada dhexe. Axad kastaa hiba uu iska xil saara meel kasta joogo iyo magaalo kasta joogo. Ummaddu waxay seexan kartaa markay amni helaan. Ilmuhu waxay hurdi karaan markay amni helaan. Hooyada waxaa qalbigeedu degan yahay markay amni hesho. Amnigu waa gogol, gogashana waa lagu seexdaa. Gogasha ilaalinteeda waa isku doorinaynaa. Shaksi kasta oo naga midi waa inuu ka qaataa qayb libaax. Ciidamada amniga lala shaqeeyo sida hore aad ula shaqayn jirtaan labada maartaan. Mid kastaahiba naftiinna ayaad waxaad u tihiin ciidankii oo kale ayaad tihiin. Sida ciidanku isaga xil saaraya amniga, yaa waxaa la rabaa adinkuna inaad yacni ka sii adkaataan.
Intaasi kadib xubnaha baarlamaanka maamulka gobolada dhexe ayaa guda galay kalfadhigoodan kulankiisa koowaad, iyagoo loo qaybiyey nuqulo ku saabsanaa ajandaha ay ka doodayeen oo salka ku hayay xaaladda ammaanka gobolada dhexe iyo dhaqdhaqaaqyo muddooyinkii dambe Al-Shabaab ay ka wadeen qaybo ka tirsan gobolka Galgaduud. Xubnaha baarlamaanka ayaa dood dheer kadib waxa ay isku afgarteen in la xoojiyo ammaanka gobolada dhexe, ishana lagu hayo dhaqdhaqaaqyada ay wadaan Al-Shabaab. Waxaana warbaahinta la hadlay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka gobolada dhexe Cabdulaahi Gurey oo sheegay in baarlamaanku ay isla afgarteen in ammaanka gobolada dhexe sare loo qaado, sidoo kalena baarlamaanku uu fariin u dirayo dadka shacabka ee ku nool deegaanadan.
Kow, in qof walba uu ka qayb qaato xaqiijinta amniga, uuna soo ku soo kordhiyo amniga cudud iyo calaf labadaba. Labo, in la wacyigeliyo ciidanka si loo dhiso moralkooda. Saddex, in si dhow loola socdo dhaqdhaqaaqa gudaha si loo xaqiijiyo amniga. Afar, in la dardargeliyo muxaadaraadkii iyo wacyigelintii bulshada si loo ogaado ummadda, loo siiyo tawjiihin loo siiyo. Waxa weeyaan afartaa qodob ayaa ka soo baxday shirkii dheeraa oo ay yeesheen xubnaha baarlamaanka dowlad goboleedka gobollada dhexe.
Baarlamaanka gobolada dhexe ayaa looga fadhiyaa in kalfadhigan labaad inta kulamadiisu ay socdaan ay diiradda saaraan qodobo badan oo horyaala oo meelmarin u baahan, kuwaasi oo qaarkood hore loogu soo gudbiyey. Waxaana shaqada baarlamaanka maamulka gobolada dhexe ay qayb ka tahay dardargelinta horumarada deegaanka ka socda. Cabdulaahi Warsame Roble, Somali News TV, Dhuusamareeb.
Guddoomiyaha cusub ee golaha deegaanka ee Buuhoodle, Maxamuud Muuse Nadiif Nuur, ayaa maanta waxa uu ka hadlay waxqabadka maamulkaasi horyaala iyo arrimo kale oo ku saabsan Buuhoodle. Warkan waxaa inooga soo diray Buuhoodle wakiilkeena halkaa inooga soo warrama, Cali Cismaan Cali Dhagjar.
Hay-adda DDG ayaa tababar lagaga hadlaya xalinta khilaafaadka ka furtay magaalada Laascanood, iyadoona kulamadaasi ahaayeen kuwo dhowaanahan ee hay-addu ay ka waday magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana ka qayb qaadanaya dad tiradoodu ay gaadhaysa 35 oo ka kala socda maamulka degmada Laascanood, booliiska iyo sidoo kale guddida 18-ka ahaa ee hay-adda DDG ay u magacooday xaafadda Farxaskulle, odayaal ka socda Qoriley, halkaasoo loo gartay in lagaga hadlo arrimaha khilaafaadka ee soo noqnoqonaya. Waxaana kulankaasi furay duqa degmada Laascanood, Cabdicasiis Xuseen Taarwale, waxaana halkaasi lagaga hadlay muhiimadda kulankaasi uu leeyahay.
Madax dhaqameed iyo odayaal iyo isugu jira waxgaradba, raggii inta badan nabadda ka soo shaqayn jiray ee khilaafaadka soo dhammayn jiray baa halkan iga muuqda. Inaan tababarka si wacan uga faa'iidaysano. Kolley inta adduunku jiro khilaafku waa iska jiraa oo adduunyada khilaaf lagama waayo. Dee kolley waa la xaliyaa uun, rag walba waa ku raggeeda. Aad iyo aad waad mahadsantihiin. Kolley howlaha nabadgelyadana dee hawl wacan baad ka qaban doontaan. Hadda jiiddaa dee Qoriley iyo halkaa gumburka waa taa intoota wax ka dhaceen, waxyaalo badanoo horena ka dhici jireen. Kolley dee inay nabaddii u guntanowno.
Wuxuu ka kooban yahay 18 guddida ka mid a, 10 oday oo la soo jeediyey, maadaama arrinta ugu muhiimsan ee khilaafaad haddeer ku saabsan ee koonfurta gobolka Sool, koonfur bari gobolka Sool. Waxaa kaloo qayb ka ah dowladda, qayb ka ah tababarka oo xubno ka mid ah haddii alla idmo inala xaadiri doonaan. Waxaa kaloo ka mid a qayb booliska ka mid ah oo iyaduna halka inala joogta. Dhammaan dadkaasi marka la isku daro, haddii alla idmo, waxay noqon doonaan 35 xubnood oo ka faa'iidaysan doona tababarkan haddii alla idmo.
Muddo iminkaa waxaan soo wadnay tababaro, tababaradaas oo ah bal inaan dadka ay qoraan baahiyahooda oo ay soo saaraan baahiyaha ugu muhiimsan ee gobolka ka taagan. Bulshadu waxay isla garatay waxyaalo ka mid ah inay qodob ka mid ah oo ahaa xalinta khilaafaadka inay u baahan yihiin tababaro, maadaama khilaaf badan uu soo noqnoqonayay muddooyinkii ugu badnaa. Markaa kulankan maanta layskugu yimi xubno 35 qof ka kooban, kaasoo socon doona 5 cisho insha Allah. Kulankaa waxaa laga wada hadli doonaa amba lagu wada gorfayn doonaa khilaafaadka iyo sida loo xaliyo iyo sida loo maareeyo insha Allah, taasoo ka qayb yihiin ay tuulada Qoriley xubno ka socda, taasoo loo doorbiday maadaama uu khilaaf ka taagan yahay halkaas in odayaashooda iyo guddi la sameeyey hay-adda DDG samayso oo guddida xalinta khilaafaadka ah in labadoodaas la siiyo tababar.
Muddo kooban tababar hadeer kan ka horeeyana waanu soo qaadanay. Tababarka waxaanu ku qaadanay xalinta khilaafaadka. Waxaanu gorfaynay markii nala weydiiyey baahidaha iyaga ka jira gobolka. Waxaanu codsannay waxyaabaha nagu xeeran ee gobolka ku dhowdhow ma qaadan karnaa oo ma ku soo dari karnaa ayaanu hay-adda codsannay. Wixii dhow ee wax laga qaban karo ee gacantu gaadho warkuna gaadho waanu idiin ogolahay baa la yidhi. Runtii wax gobolka dhaafsiisan waxaanu soo qaadnay oo aanu aad iyo aad isugu raacnay dhibaatadaa ka taagan koonfur bari ee gobolka Sool. Kabilaadaas markay dhacday oo gacanka hadal ay yeelatay, in badanna ay soo jirtay oo dadku laga yaabo inayn xogogaal u wada ahayn.
Hay-adda DDG way ka shaqaynaysay dalka, sida ay sheegeen qolyo iga horreysay inay tahay hay-ad oo in badan dalka ka shaqaynaysay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Haddana tababarkaasaa noo socda, sidee khilaafaadka loo xaliyaa, sidii khilaafaadka loo xaliyi lahaa tababar ku saabsan ayaa saaka halkan nooga socda, annagoo ah 18 guddiah iyo 10 odayaal dhaqameed oo beesha ka soo jeeda khilaafaadku ka taagan yahay Qoriley. Waxaanu ka rajaynaynaa in aan tababar fiican ka helayno hay-adda DDG, annaguna aanu ku shaqadayada ay noogu qabsoomayso.
Oo ay noogu hirgeliso, saasaanu ka rajaynaynaa.
Hay-addani waa hay-ad la yaqaan, waa hay-ad wax badan soo qabatay, waa hay-ad maanta ku cusub ma aha gobolka. Khilaafaadkana sida loo xallilo waa la yaqaanaa. Waxaa lagu xallilaa in dhibaatadii laga guuro, dhibaatooyinkii dhacdayna wanaag laga dambaysiiyo, wanaaggaasi socdo. Khilaafaadka xallintiisu waa saa: haddii dad dhintay, dadkii tacsi iyo wanaag iyo loo geeyo.
Cabdikariin Nolol, Somali News, magaalada Laascanood.
In ka badan 100 arday ayaa maanta ka qalin jabisay jaamacadda Brason, iyadoo tani ay ka dhigayso dufcadii ugu horreysay ee jaamacaddaasi ka qalin jabisa. Waxaana warbixinta warkani sii dheereynaya Xasan Maxamed Cali Kaahiye.
Waa munaasabad ay ku qalinjibinayeen 150 arday oo qayb ka ah ardada ka aflaxday jaamacadda Barasan oo ka tirsan jaamacadaha ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay marti sharaf, mas-uuliyiin madasha lagu casuumay iyo qaar ka mid ah waalidiinta ubadkooda ay qalinjibinayeen. Waxaana madasha ka hadlay mas-uuliyiin matalaysay jaamacadaha dalka iyo marti sharaf kale.
Waxaan leeyahay waajibkii laydinku lahaay ee waxbarasho aa sii wadin, waana sii wadi doonta, waa qalin bedelan oo siin. Waxbarashada ma dhamaato. Bachelor hadaa qaadatid, bachelor labaad qaado, master qaado, PhD qaado, sii soco, ma dhamaato. Maalinba waxaa maqlaya hadal aada weligaa maqlin oo aqoona, waa inaa xifdisiin. Hambalyaan idin leeyahay ardayey, jaamacaddana waa u bogaadinayaa sida sharafta leh ay usoo qaban qaabisay in ardaydan wax u bartay uguna dhammaysay heerkoodii batch 1, batch 2 ee waxbarashadooda.
من إعلاميين وصحفيين مسؤولين، وأحيي جميع الطلبة الحاضرين وأبارك لهم، بارك الله لكم في التخريج من الدفعة الأولى لجامعة بريسن. اليوم الموافق يوم الخميس الأول من شهر الله المحرم من عام 1439، الموافق 21 سبتمبر 2017، تحتفل جامعة بريسن بهذه الدفعة الأولى من التخريج.
Warka waa idinka badiyey. Waxaa loo baahan yahay isbeddelkaas deegaanka aada joogto iyo adiga iyo ummadda inaad isbeddel la timaado. Educationka inuu ku bedelo wa sidii 2 sano ka hor aad ahayd inaadan noqonin. 2 sano ka hor ardaya ahayd, maanta shaqaalaa tahay. Isbeddel dharkaada, muuqaalkaada, actionkaada, waxaad ku hadlayso kulli bedel.
Brofesor Maxamed Cumar Maye oo ah gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Barasan ayaa dhankiisa u hambaliyeeyey ardada ka aflaxday ee jaamacadda Barasan.
Wuxuu isleeyahay maaragta meeshaas hadda laga danayna alla aadin. Waxaas dhan waxay qiimo ridayaan oo ay baabi'inayaan sharafkii waxbarashadeenna annagu aan baranayna ayay qiimo ridayaan. Marka waxaan aad ugu talin lahaa waxbarashadeena tayadeeda annagaa sare u qaadi karna.
Gudoomiyaha jaamacadda Barasan Brofesor Cabdirasaaq Aadan Jimcaale ayaa ugu hambaliyey ardada ka aflaxday kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Barasan, isagoo ku bogaadiyey in waxbarashada halkeeda ay kasii wadaan.
Waxaa si gaara rabaa inaan uxuso, waxaa jira kuliyado jaamacadda Barasan ay soo saartay oo hadda ka hor waddanka waqtigan wixii ka horreeyay aan laga soo saarin. Kuliyadda indhaha iyo waxa ugu weyn iyo kuliyadda, maxaa la yidhahdaa, ilkaha. Labadaas kuliyadood waxa waaye waa markii ugu horreeyday ee jaamacadaha waddanka ku yaalla ay soo saaraan arday.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah ardadii ka qalinjibisay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Barasan ayaan dareenkooda la wadaagnay.
Waxaan aad ugu mahadcelinayaa maamulka sare, howlwadeennada iyo guud ahaan mas-uuliyiinta kala duwan ee jaamacadda Barasan oo fursad noo siisay inaan ka mid noqono ardayda wax ka baratay jaamacadda, gaar ahaan kuliyadda saxaafadda oo run ahaantii ah kuliyaddaasi waa qayb ka mid ah marka aan ka hadlayo nolosheeda.
Magacayga waa Maxamed Cabdullaahi Axmed Burwaas. Waxaa arday waxaan ka qalinjabiyey maamulka maareynta ee jaamacadda Barasan. Dufcaddii koowaad baan ahaa. Laba dufcadood ba maanta meesha qalinjabiyey, dufcaddii hore iyo dufcaddii labaad.
Laga hadlo maanta waxay inoo tahay farxad aynu soo koobi karin. Waxaynu ku sugannahay inaan u dabaaldegno farxadda qalinjebinta ama qalin bedelashada, taasoo muujinaysa in aniga iyo asaagayga in badan aan waqti soo bixinnay, waqtigaasoo ku qotomay inaan u falgalno ama aan wax ka bedelno heerkeena aqoonta.
Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.
Shacabka ku nool degmada Kaxda oo ah degmadii ugu dambeysay maamulka gobolka Banaadir kusoo biirta ayaa waxay su-aalo kala duwan weydiiyeen, gaar ahaan waxa ay tabanayaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi.
Barnaamijka Aragti Wadaagga oo maalmihii lasoo dhaafay ka soconayay magaalada Muqdisho, caasimada dalka, ayaa maanta waxaa lagu soo gabagabeeyey degmada Kaxda ee gobolka Banaadir kadib munaasabad halkaasi lagu qabtay. Waxaana munaasabadda ka qaybgalay wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, ku-xigeenka xeerlaalyaha guud ee qaranka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee ku dhaqan degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Kaxda oo faahfaahin ka bixiyey barnaamijkan Aragti Wadaagga ee degmadiisa lagu soo gabagabeeyey.
Runtii xaqiiqdii waxaa soo socday mashruuca aragtida Muqdishaawiga ama aragtida la wadaagga maaragtay higsiga cusub ee gobolka Banaadir iyo caasimadda. Waxaan is leeyahay 17kii degmo, degmadii ugu horreysay ee arrintaa lagu soo gebagabeeyo si buuxdana loogu soo xidho ayuu maanta ahaa. Waxaana isugu timid runtii madax qarameed oo aad iyo aad u baaxad badan, aniguna aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir oo idin halkaasi ka hadashay ayaa waxay sharxaad ka bixisay sida uu kusoo bilowday barnaamijkan ololaha Aragti Wadaagga.
Barnaamijkan oo gabagaba noo ah oo maanta ay noogu eg tahay degmada Kaxda, waxaan soo wadnay muddo bishii August ilaa bishan September. Waxaa weeye runtii waa barnaamijka aan rabno oo ka imid runtii aragtida fog uu ka leeyahay duqa magaalada in aan degmo walba aan tagno, aan ka aruurino bulshada aragtidooda, sida anagana ugu midayno qorshaheena oo aan ku horumarin lahayn degmooyinka gobolka Banaadir.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir aana duqa magaalada Muqdisho Thaabit Cabdi Maxamed ayaa waxa uu sheegay in barnaamijkan ay ugu talagaleen in aragtidooda ay ku weydiiyaan shacabka ku dhaqan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Waxa ay tahay waa gabagabaynta ama gunaanudka barnaamijkii ama ololihii hiigsiga aragtida hiigsiga caasimadda ee aan ugu magac darnay Aragtida Muqdishaawiga.
Halkan aan joogo waa degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey barnaamijka ololaha Aragti Wadaagga oo muddooyinkii lasoo dhaafay ka soconayay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, kuwaasoo aragtiyo kala duwan lagu weydiinayay shacabka ku dhaqan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho oo ku aadan baayaha kala duwan xilligan ay tabanayaan. Cabdiraxmaan Waaberi, telefishinka Somali News, degmada Kaxda, gobolka Banaadir.
Guud ahaanba daawadayaal, warka aad ka daawanayseen telefishinka Somali News xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waa naga intaa. Warka waxaa igala qayb qaatay qaar ka mid a wariyaasheena oo ku sugan deegaanada Soomaalida, waxaana warka idinla socodsiinayay anigo Axmed Cabdilaahi Cabdi. Intaynu warkan warkiisa kale ku kulmi doono haddii Allah awooda leh uu ogolaado, fii amaan illaah.